Naqaanay man layga naqan doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fawziya Cabdal Jelaani waxaan aqaanaa maalintii la dhalaayay ilaa iyo haddeertaan, ilaa iyo Sacuudiyaan kusoo wada ceeshnay, Soomaaliyaan ku wada ceeshnay, ilaa iyo naaw oo haddeertaan Soomaaliya aan imaaday aan aqaanaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Fawziya Jelaani, Fawziya Cabdalla Jelaani waa naag la yaqaano oo dhalay Cabdalla Jelaani, oo hooyadana oo aad iyo aad oo ii jecleed ilaa iyo haddeertaan ii jeceshahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, faniskeyga dhammaan waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer, cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo, gefkeena iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Inta dhiban Ilaahow dhibka ka saar, inta caafimaad dara haysatana Ilaahow caafimaad ugu bedel, inta dhimatina Ilaahow u naxariiso, kutaabkooda midigta ka sii. Waa mar kale Macalin JK iyo janalkiinan Sheekeyar Official. Maanta martiya ay la joogto waa ujeediin bilyan dhan TikToka horta way haysataa, maasha Allah. Dhankeyga kalena waxaa fadhiyo Xabiib Mashalay, maasha Allah. Arrintan waa arrin aad iyo aad lagu fajacsan yahay, lala yaaban yahay, sababtoo ah Raxmarta waxay ku maamaadaa cimrigaaga raagihee geel dhalaaya isku tusaa. Baadiya haddii lagu geel dhalaay waa arkee, haddii rabtidna waa dhimeeye. Cumri raagi ma jira meeshaan, wixiis Ilaahay kugu talagali leh waaye. Maasha Allah. Maanta bilyan dhan horta kusoo dhawow Sheeko Yar Official. Sheeko Yar Official marti kama tihid, memberaa ka tahay, waana la shaqaysay ilaa iyo haddana lugtaada Sheeko Yar way ku jirtaa. Bilyan dhan horta adduunka waxaan la arkaynin maarag. Sheeko waxaan maqlay in beryahan kaligaagaba ma aha, heblow anaa dhali, heblaaya anaa dhali aad socoto. Waxaan maqlay hooyadaa in ay soo hadashay, misna xataa maxkamadda Daahir Cali Sowl isla tagi, hooyo le anigaa dhali gabadhayda waaye. Bilyan dhaan, sheekadaas maxaa ka jirta? Ma noo faahfaahi kartaa?
Horta asalaamu calaykum, waa in salaamayaa dhammaantiina. Waa mahadsan tahay Macalin JK.
Maasha Allah.
Mar labaad mise mar saddexaad ah kasoo muuqanaya Sheeko Yar.
Ka badan.
Dhammaan inta Sheeko Yar Official ku xiran waa wada salaamayaa.
Sax.
Dee sheekadeydana qof walbaa maqlay. Waa sheeko adduunka dhan lala tacajubay oo lala yaabay. Anigoo maanta qof weyn ah, hooyo ah, oo intaan la eg, inta reer i qabsadeen i dhaheen anagaa ku dhalnay.
Kow.
Haa, Fawziya Cabdalle Jeylaani waa layga bedelay, waxaa lay bixiyay Hibaaq Cabdi Ismaaciil.
Hibaaqay.
Ma igu saxay adigane?
May, magac ika ay ku baxsadeen lemo.
Magaca iyaga ii baxsadeen waa iyagana. Dee gabaraa ka maqal, Ilaahay gabadhooda hadday nooshahay meel dhow ha usoo dhigo, ha u sahlo, hadday dhimatayna Allah ha u naxariisto. Kolley aniga Fawziya Cabdalle Jeylaani in lay dhaho JK, adigaba waa ogtahay see camal.
Horta Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha siiyo. Aabbahaaga nin saaxiibkeyga ayuu ahaa, nin walaalkeygii ahaa, nin aad u wanaagsan uu ahaa. Si fiicanaan ku aqaanaa in uu ku dhalay. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Waa tahay sheekada meesheeda ha inoo joogto. Waxaan microfonka siinayaa markaan.
Horta aa dhameeyo.
Maya, wax yar ii kaadi, adegdegin. Xabiib Mashalaahi, nin Xamar Weyne ku dhashay, nin Xamar Weyne joogo, nin Xamar Weyne ku barbaariyaa tahay. Fawziya Cabdalla Jeylaani.
Maxaa ka taqaanaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga Fawziya Cabdalla Jelaani maanta turjumaan uma naqanay, man layga naqan doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fawziya Cabdalla Jelaani waxaan aqaanaa maalintii la dhalaayay ilaa iyo haddeertaan, ilaa iyo Sacuudiyaan kusoo wada ceeshnay, Soomaaliyaan ku wada ceeshnay, ilaa iyo naaw oo haddeertaan Soomaaliya aan imaaday aan aqaanaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Fawziya Jelaani, Fawziya Cabdalla Jelaani waa naag la yaqaano oo dhalay Cabdalla Jelaani, oo hooyadana oo aad iyo aad oo ii jecleed ilaa iyo haddeertaan ii jeceshahay.
Oo naag Dhulbahantaha oo ka dhalatay Zahra Shira Talyaani, maasha Allah tabaaraka Allah. Magacna maskiinka ma aha Zahra Shira Talyaani, magac maskiinka ma aha. Waa la yaqaanaa, salibaar ayaa loo yaqaanaa. Walaalkeedana waa la yaqaanaa, Cabdiraxmaan Cabdalla Jeelaani.
Dibka.
Dibdheere aa loo yaqaanaa weli. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fawziya waa marka gabadheeda.
Atooraha TikTok looga yaqaanaa.
Atooraha koowaad iyo atooraha labaad iyo atooraha saddexaad kulley Cabdiraxmaan haddii oo siyahay waa sii henaa. Ma laga yaabo, Xabiib, gabadhan in ayadoo yar ay soo heleen Cabdalla Jaylaani iyo Zahra Shira Talyaani oo xagga ay ka soo dhuntay?
Zahra Shira. Marna ma laga yaabo, marna ma laga yaabo. Maalintii la dhalaayay, wallaahi, 1990-kii ah oo ay ahayd Maarso 16-keeday ahayd sida aan jeclahay. Maarso 16 ayay ahayd. Waxaa nala siiyey lacag oo ah 100 100 shilin Saan wax xasuusto ayaa nala siiyey.
laygu sameeyey.
Wallaahi waan ku dhaaran karaa taas.
Okay Xabiib, marka arrintu meesha way kasii durugtay. Heer waxaa la taagan yahay in saldhig ilaa iyo maxkamad liisla tago. Fozia amaba Bilyan Dhan anagoo naqaano ayaa misna sheekadii waxaa lagu soo gabagabeeyey hooyadaa waay qoftan raac. Arrintu waa arrin culus haddii ay noqoto marka in markhaati loo baada, Xabiibow, gabadhan Bilyan Dhan in ay ciddaas dhalin, adiga ma cadday kartaa haddii liisla aada maxkamad?
Si wacanan waa caddayn karaa, si wacanan waa caddayn karaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddeertaanba macnaa maxkamadda iyo saldhig iyo meel walba markino ayaan baaq ayaan aan ugu daraya Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay gabadhan waa gabar la yaqaan oo ay ka dhalatay beesha tulweynaha Shaanshi ay ka dhalatay. Waa la yaqaanaa, sal iyo baaraa loo yaqaanaa. Yaraanteeda ilaa iyo haddeertaan ayadoo maama ah, nikaaxeeda hataa wallaahi waa fadhiyey Sacuudiga, nikaaxeeda anaa fadhiyey.
Ilmaha xataa may dhalinaa lay dhahay oo maxjuub dhalay.
Dhig adi ma dhaline, riwaaya la dhahaya naftirkeyga soo wadaa. Dhig adi ma dhalin.
Waa kugula jiraa.
Miigula jirtaa?
Tirishadaa ka
Waana kula raacsanay, waana kula jiraa, waana kula socdaa.
Dhig adi ma dhaline. Okay, marka maamada timid horta waa maamo ka maqan tahay gabadheeda. Horta wixii xaq ah
Jake, ma laga yaabaa inuu gabadhaas ruuxaanteed ani ay dhex gashay?
Waa laga yaabaayo, ruuxaanta naftirkeedan ku keeniye.
Gabadha tahriibe ee adiyaa lagu dhahay 10 sano ka hor ayna
Ma oho. Xataa inas jini ku jeclaadi TikTokan ka arki. Ya. Jini inas ku jeclaadi hataa TikTokan ku arkiye. Horta ruuxaan waa jirtaa wax la dhahayo. Ruuxaan waa jirtaa wax la dhahayo. Gabadhaasna inaa isku egtihiin macquul ma aho.
Waa macquul because hooyo waaye. Markii aniga i aragtay, aniga awal waxaa isdhahaya waxaa laga yaabaa filterkan iyo TikToka inuu qaldaayo, bal caadi ugu tag. Maxkamadiyaa layga wacay. Ani adeerkayaa israacnay. Hooyadii markay aragtay meeshii oohin iyo baroor diiq la fadhiisatay.
Gabadhay waa heli camala.
Haa, ilaa hadda waxay taagan tahay gabadheydii waaye. Cadaaladii iyo maxkamaddii maadaama aan hoos imaaday, waxaa u baahanahay inanteydii in laygu wareejiyo. Adduunka ma ka dhacay?
Horta maama waxaan leeyahay waa maamo Soomaaliyeed. Gabadha kaa maqan Ilaahay ha kuu sahlo.
Gabadha 12 sano ka hor ee dhuntay yaa la dhahay, tahriibay ku baxday.
12 sano ilmay laheed, hoosteedii ay joogtay, sheeko yar hoosteedii ay joogtay. Marka maama, haddii ay wax kaa maqan yihiin, Ilaahay ha kuu sahlo. Gabadhan sida la sheegayo waa ujeedin ma ahanba, sida la sheegayo waa sax. Cabdalla Jaylaani saaxiibkeyga inuu dhalay.
Deriska ee laheed
deriskii hoos wixii oo dhan wax naga qarsoon male. Maamaa, dadka waa isku ekaa karaan. Haddii ay tahayna sheekada ku qabsay ku qadimaysid gooni waaye, laakiin haddii xaq aad ku socotid, xaqaaga Ilaahay ha kuu soo ifiya, maama.
Haddii dad soo direen.
Maama Soomaaliyeedaad tahay. Gabar hadday kaa maqan tahay, gabadhaada Allah kuu sahlay, laakiin tan dhig adi ma dhaline aa la dhahaba magaceed. Xabiibay, maxaa kusoo gabagabeynay?
Wallaahi aniga waxaan kusoo gabagabeynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Meherkeeda markuu dhacayay anigii saasaan u fadhiyey 2012 kuu ahaa, 2012-dii uu ahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhan 2012-dii.
Laakiin JK waa ka qariyayay inaa xilligaas uu nin i qabay. Maxaa ii fashishay?
Macnaa waxaan ku fashilnaa hadda tan oo kale, macnaa in la sheego xaq waaye.
Maama Soomaaliyeed oo maadaama uu gabar ay ka maqan tahay.
Maya, maamada maadaama gabar ay ka maqan tahay, gabadheeda meel dhow Allah usoo dhiga. Laakiin fiiri, hal mida aniga aad rabaa inaan uga hadlo. Aa ka xanaaqsanahay. Okay, aniga maanta anigoo gabadhoodii ahay, xaafadeydii laygu imaaday. Maanta reasonka aniga ay anoo gabadhooda ahay ee inta maxkamadda iigu raacaan ee u dhihi waayeen gabadhaan anagaa dhalnay. Aniga taas aad iyo aadaa dooda uga qabaa.
Arrintaas haddii la fiiriyo, Fawziya, ma isleedahay macnaha dadkaas shakiyaaba ku jiro macnaha Cabdalla Dheer inuu isku dhali?
Aniga Cabdulla Jeylaani inuu i dhalay iigaba way og yihiin. Shaki lama geli karo.
Waay marka aysan ayaga
Eedadeeyaaba u ekaa, qofkii i yaqaanaa i yaqaano, sumadii waa leeyahay.
Ekaansha ma la raba hadda gabardado muu akido?
Yah.
Gabardado hadda muu akido oo tahriib gashi?
Ha.
Ya ayaga hadday istaagaan oy dhahaan gabadheena waa gabadhan, waa gabadhayna, war wixii idinka maqan raadsada, gabadhan anagaa dhalnay, hadalka meesha maku ekaa laheno?
Ha, taasna waa macquul.
Ya.
Taasna waa
Okay, ma isleedahay marka hadda arrinta hadday sidaan ay tagtay, cidda boorkay iska jafaayaan, maxkamaday aadayaan, wixii xaq ahna way ka hadlayaan, ma isleedahay?
Maya, aniga waxaa isleeyahay waxaa laga yaabaa inay igu diidan yihiin isqaawiska isqaawinayo iyo, laakiin TikTok Soomaali dhanaa ku jirto.
Soomaali dhan ma wada qaabnahay, ku dar xisaabta.
Ah, okay, aniga reerkaa ka dhashta waa culamo.
Kow, adigoo taas og ah waa macnaha.
Ah, taas Aniga waxaa rabaa inaan raaligelin ka bixiyo. Okay, JK, ma ogtahay aniga ina marka aniga isqaawinayo aana is ogeyn, marka videoga iska duubay aana is ogeyn?
Sabab maxaa keenay is ogaansho la'aanta?
Ma garanayo, shak just waxaa is aaminsanahay laba qof inaa ahay, marna ruuxaana ahay, marna bini aadanaa ahay.
Oo ruuxaanta ku luxaysiba oo saas kuu luxaysi aanba ka shakiiba ani naftirkeyga koo dheh. Warkaa disbato waxaa umaleeyaa naftirkeyga ruuxaan inay igu soo kacaysa lama qofood aan naqahayo Fawziya oo si kale aan ula dhaqmaayo. Marka waxaan leeyahay dadkaynan shaanshii aniga horta hooyadaya ah siiba Cabdalla Imaanka.
Ilmaha inii haayana waa adeeraa u tahay.
Ilmaha aad haysidna Waa kaas macjuun waa igaarkeyga.
Marna dimaashidaaya ahay.
Okay, marka waxaan leeyahay arrintan ha laga fiirsado. Tolkaynana waxaa fiican in ay iska baaraan dhiig oo gabadhooda.
Ha, goormaa dhiig yeelanaysiin?
Okay, maya, waa taas wax weyn maaha. Waxaa macquul ah in ay soo tashteen amaba ay wada tashi ay ku maqan yihiin.
Tolkeyga.
Laguma qaadanayo adoo qof weyn ay fiiri, cunugti ma hadlayso, cunug yar waaye, annagaa dhalni, waa la qaadanaa macquul. Laakiin qof maama ah intaasoo soo jirtay waa la qaadanaa, cid iska yeelaysa male, haddii xaq ay tahay iyo haddii xaq dara ay tahayba. Waxaa jiro intaada adiga tegin saldhig amaba maxkamad, waxaa jiro tolka inay iskugu imaadaan, ay dhahaan gabadhaas anagaa dhalni, idinkaa haysatiina oo magaciina sheeganaysiina ay sheeganaysaa na siiya in la dhaho. Marka waxaan leeyahay
Aniga cuqdad weynaa i gashay.
Cuqdada horta waxaaba ka daran mid aan kaala dardaarmaa, midaan kaala dardaarmaa.
Cuqdada i gashayaa waxay tahay mataqaanaa.
Dad culuma waa ka dhalatay, dad islaamahaad ka dhalatay. Bilyan dhaan xoogaa yar sida TikToka kusoo gelays in aad ka bedesho culayska. Ilaahay wuxuu kugu tijaabinaa markii adiga aad xarigiisa ka baxdo. Isku noqo, labada qofood aad tahay iska dhaq, hal reeb halka qofood lagugu kasayo oo Ilaahay isku abuuri. Soo noqo oo xaqaagana Ilaahay ha kuu soo ifiyo. Waxaan rajaynayaa maxkamad iyo meel walba aad maraysid in dadkaaga ay kuu imaadaan, ay kuu doodaan oo adiga xaqaaga lagu dhiciyo. Sidaas adiga maamo aad tahay, ciyaalkaaga aad dhex joogtid. Marka Ilaahay ha loo noqdo insha Allahu tacaala, wax walbana Ilaahay ha fududeeyo. Xabiib, maxaa kusoo gebgabaynay?
Waa mahadsantahay.
Horta waxaan kusoo goweynaa horta macnaa intaan ku hadli lahay horta macalin JK waa ku hadashay horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasna aadaad ugu mahadsan tahay oo waan aad usoo jeedisay gabadheeda marna walaasheeda. Marka insha Allahu tacaala horta waxaa laga yaabaa hal aray yar aan rabaa inaan ku darsado. Macnaa aniga maanta qurbaan ku noolahay, qurba jooga ahaa, laakiin maanta Soomaaliya aan soo wareegsaday. Waxaan arkay dhig waa ku dhalay riwaayad hadda aad soo wadid.
Dhig aad ma dhalinay.
Dhig aad ma dhalin riwaayad hadda aad soo wadid. Aniga waa soo arkay oo keli lay baxsadan waa arkay. Marka maanta gabadheedi wax maa la rabaa kelidii in lay baxsado, taasna ma qaadanayo mana yeelay.
Xabiib, keli maa kaa maqan?
Ani kelimigi maqna, ani kelimigi maqna, laakiin dhig waa ku dhalay ah. Ma la yaabo taas, macnaa gabadheeda ma la yaabo in macnaa taas in lagu sameeyo. Marka insha Allahu tacaala taasna lagu waantoodo Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay asxaabay, barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij ku dhacay bilyan dhan aan rabnay in aan bannaanka soo dhigno oo ayada ay isfagaarayso. Maasha Allah, way isfagaaraysay. Xaqa Ilaahana waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.